Waa safar ama rixla Ilaahay subxaanahu watacaala qofku uu ku ajiibayo nidaagiisa, shicaarna u tahay qof walba oo xaaj ah: labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, oo macnaheedu ay tahay Ilaahu adaan ku soo ajiibay. Waa safar qofku uu isku dayayo inuu ku kasbado iimaan iyo hanuun iyo istiqaamo, jidka Ilaahay subxaanahu watacaalana uu ku tooso. Waa safar qofku uu ku talagelayo in uu ka dhex ka mayrto, kana qubaysto, kana dhex baxo wax allaaliya wixii dunuub ahaa iyo gafaf ahaa oo uu ku jiray, Ilaahay subxaanahu watacaalana uga toobad keeno, noloshiisana markuu xajiye kadib ay noqoto nolol ku tiirsan Islaamka, dhaqankiisana u noqdo Islaamka, qof ku nool Islaam noqdo, qof Islaam ku dhimanayana noqdo, Ilaah Islaamkaas iisu u guulaysan lahaana ka shaqeeyo una sacyiyo.
لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة.